Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Talaada ah, 25-kii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood iyo shirkadda Sol Power oo bilaabay wejiga koowaad ee iftiiminta magaalada. Iskuulka Siraada oo ah iskuul caawiya dadka agoontaha oo ciidsiiyey ardayda dhigatay iskoolkaas. Afhayeenka howlgalka ciribtirka la dagaalanka argagixisada Puntland oo ka hadlay sooyaalka taariikhda ee Puntland iyo ciribtirka argagixisada. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkan ugu doorkorna. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwa kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood iyo shirkadda Sol Power oo bilaabay wejiga koowaad ee iftiiminta magaalada.
Dowladda hoose ee caasimadda SSC Khaatumo iyo shirkadda korontada ee Sol Power ayaa si rasmi ah u daafuray wejiga koowaad ee mashruuca iftiiminta magaaladan, oo mashruucan oo socon doona muddo ayaa lagu rakibayaa nalalka cusub ee jidadka si loogu sugo iftiinka ku filan goobaha kala duwan ee magaalada. Munaasabadda furitaanka mashruuca ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda SSC Khaatumo, maamulka dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta shirkadda Sol Power. Mas-uuliyiintan waxay tilmaameen in mashruucan uu wax badan ka tari doono bilicda caasimadda, kor u qaadista ammaanka iyo horumarinta ganacsiga habeenkii. Mashruuca iftiiminta ayaa la qorsheynayaa wejiga xiga si nalalka wadooyinka loo gaarsiiyo dhammaan magaalada, taasoo qeyb ka ah dadaalada horumarineed ee isku tashiga.
Iskuulka Siraada oo ah iskuul caawiya dadka agoontaha oo ciidsiiyey ardayda dhigatay iskoolkaas.
Iskuulka Siraad oo ah iskuul siiya waxbarasho bilaash ah agoonta iyo carruurta danyarta ah ee ku sugan caasimadda SSC Khaatumo ayaa u qeybiyey dhar ciideed ardayda dhigata. Deeqdan dharka ah ayaa waxaa tabarucay dad muxsiniin ah oo la shaqeeya iskuulka, iyagoo garab istaaga carruurta u baahan taageerada. Mune Axmed Faarax oo ah aasaasaha iskuulka Siraad ayaa uga mahadcelisay dadkii ka qayb qaatay deeqdan, iyadoo xustay in taageeradoodu ay farxad gelisay carruurta aan heli karin awoodda dhaqaale ay ku iibsadaan dharka ciidka. Iskuulka Siraad ayaa hormuud u ah dadaalada waxbarasho ee la gaarsiiyey carruurta agoonta iyo kuwa danyarta ah, iyada oo iskuulku siiyo waxbarasho bilaash ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, halkan maanta waxaan ku iidsiinay caruurihii yaryaraa ee aabbahood ay dhinteen, shahiiday. Hablo muxsiniina oo wan wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa soo ciidsiiyey, iyo Hoosta Organisation oo ay ka mid yihiin Cabdalla iyo Amaal. Iyagana khayr Allah ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha u saaro. Caruurta waa caruurteennii, maxay ahayd tooy, waa inaan dee u istaagnaa hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay maanta alxamdu lilah xamdan kaiiran dayiban mubaaraka. Aad baan u faraxsannahay annaga iyo caruurtii iyo waalidiintii. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, u salaamaya, Ilaahay khayr iyo barakaba ha siiyee, dadkii muxsiniinta ahaa ee gabdhihii iyo wiilashiiba, gabdhahay u badan yihiin, ee caruurta ehelkooda ah ka soo farxiyey ee mar walbana garab taagan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Allaha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadiinna inuu idinku xifdiyo iyo aswaajkiinaba. Maasha Allah, tabaarakallah. Caruurtii waa taa quruxda badan, way ciidsan yihiin, wiilal iyo gabdhaba. Kuwa badan baa ka maqan, kuwa xanuunsanaya sonkor qabaa jira oo guriga kasoo kici kari waayey, kuwa badanoo xanuunsan baa maqan, naafadii baa maqan. Allah idin barakeeyo, tacabkiinnii waa kaa, Ilaahayna ha idinla garab galo. Dee hawshu waa halkii weeyaan, hawsha waynu wadaynaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Aadna waa idinku mahad celinaya, jasaaka Allahu khayran insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Nimi maanta waxaanu isugu nimi gabdho muxsimiina iskuulkan oo Siraadle halkan wax ka barta oo aan taakulo badanna haysan. Jasakallah khayr baan leenahay gabadha soo qabanqaabisay iskuulka, Muunayar. Waa gabadh yar oo aad u da'yar, aad iyo aad bay usoo abaabushay. Alxamdulilah, waxaasoo caruura waad aragtaan.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii muxsiniinta ahaa ee soo baxsaday dharka ee caruurtii ciidsiiyey oo ka farxiyey agoomihii. Leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen ajar iyo xasanaadka miisaanka aakhiro Ilaahay ha idinku daro. Caruurtii waa kuwa wada faraxsan yihiin. Caruurtii intan keliya kuma dhamma, qayb naafaa baa jirta, qayb macaan qabta baa jirta. Caruurta haddeer dugsiga ku xerootaa waa 150 arday weeye. 150-ka arday qayb ka mida in badan baa la ciidsiiyey, qaybna weli waa dhiman tahay, qayb dharkii baa u yaala. Waxa weeye, maasha Allah tabaarakallah, waxaan u baahannahay sidaa gabdhahaasi ugu dadaaleen in ay dadka kalena ay ugu dadaalaan oo soo eegaan. Iskuulkiina maxaad leedihiin? Guul. Iskuulkiina maxaad leedihiin? Iskuulkiina maxaad leedihiin? Soo idinmay ciidsiin? Gabdhaha muxsiniinta maxaad leedihiin? Ajar iyo khasanaad. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Aamiin. Faataxa.
Afhayeenka howlgalka ciribtirka la dagaalanka argagixisada Puntland oo ka hadlay sooyaalka taariikhda ee Puntland iyo ciribtirka argagixisada.
Inaan gadaal u milicsanno ururada diimaha, magac kastaba ha la baxeene, ururada tan isku magacaabay magacyada kala duwan ee urur diimeedyada ah, wakhtiyadii kala duwanaa oo ay dowladda Puntland ay ku soo qaadeen, intii la dhisay iyo intii ay aan la dhisinba dagaallada ku soo qaadeen. Waxaan ka bilaabaynaa 92-gii. Waxa weeye waxaa ka dhacay Al-Itixaad, dagaal baa ka dhacay ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Saliid. Dagaal baa ka dhacay badan. Nimankaas intoodii badnaa oo Al-Itixaad meeluu joogaba waxay iska soo abaabuleen koonfurta. Waxay danaynayeen inay qabsadaaneen tikadda Boosaasood si ay caalamka ula xidhiiraan, halkaasna ay ka dhigtaan base ay Soomaaliya ay kaga duulaaneen oo ay qabsadaan tikaddaas. Nasiib wanaag, weynaha reer Puntland wakhtigaas uma ayan dhisnayn waxa la yidhaahdo maamul goboleed ee waxay ahaayeen ummad wakhti adag ku jidha. Dagaalkii waxaa ku raasokeeye oo dhinaca muxuu ahay Gaalkacyo ayaa ka jidhay. Waxaa ku soo duulay marka koonfur waxaa ka yimi ilaa iyo 7000 ilaa iyo 10,000 oo waxay yihiin hubaysan oo hubkii dowladdu ka tagtay wata ayaa ku soo duulay, iyadoo dagaal sokeeye kaga furan yahay meesha la yidhaha Gaalkacyo. Wakhtigaas waxa weeye waxaa hogaaminayey Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay godkiisa ha u qaboojiyo. Halkaa hadday dhacday oo nimankaasu si kedisa ilaa iyo Gaalkacyo u qabsadeen, ilaa iyo tikadda Boosaasood ay qabsadeen, dadweynihii iyo ummaddii markaas joogtay oo shacabka ahayd oo SSDF oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayo, waxa weeye Garoowe ayaa dagaal ka bilaabmay. Cabdullaahi ninka la yidhaahdo Siciid Dheere oo joogay aagga horeeto ee Gaalkacyo, ciidankii ku wajahnaa aaggaas Gaalkacyo dib buu u soo celiyey, halkaasuu xabad kaga soo bilaabay Mudug. Dagaalkii ugu weynaa Garow ka dhacay. Waxaa halkaasi dhacday in wiil, laba wiiloo walaalo ah, mid lagu bireeyey meeshii walaalkii uu bireeyey, taasoo muujinaysa wadani jacayl, wadaninimada iyo inaan ururada tandiinaha ay wakhtiga ay jireen wakhtigaasi ayanba jirin wax fikradba laga qabay la arkay nin diinta ku soo gabanaya sida ay tahay oo muxuu ahaaye rabaa inay ummadda qabsadaaneen. Taas waxay sababtay in nin walaalkii dilo, nin adeerkii dilo, nin muxuu ahaayey saaxiibkii dilo, inaan muxuu ahaayey jihaada halkaa uu ka dhaco. Nasiib wanaag waxa weeye 4 beri gudahood waxay ku yimaadeen meesha la yidhaha Boosaaso bay gacanta lagaga dhigay. Waxaa mudnaan lahayd oo taariikhda gashay, nin geel jira baa la yidhi Garow waa la qabsaday oo soonahaas muxuu ahaayey nugaasha geel ku haysta, geel oo xeraysan buu dagaalka soo galay. Gaalka goortuu ku dhaawacmay meesha la yidhaahdo Boosaaso baa la yidhi, "War adigu xaggee ka timi?" Mey geeliba lagu waaw sugan geel isagoo xeraysan baa igu dambeysay. 2 beri oo geela xeraysan meesha ku xeraysan yahay baa ummadda kaleeto Ilaahay u bixiyey oo geela xerada ka qaadeen. Geeliisii iyo hantidiisii oo dhan buu ilaawey. Taas waxay ku tusaysaa wadaninimada Iyo ummadda reer Puntland meesha ay kala joogaaneen ururada tan diimaha ee ummadda lagu soo, muxuu ahay, lagu soo gamgamay oo wakhtigaa ayan ka jirin, wakhtigaas ayan ka jirin Soomaaliya wax fikrada oo laga haystay. Halkaasay ka soo bilaabatay. Waxaa ku xigay wakhtigii Cadde, maxaakiimtii baa ku xigtay. Dagaali baa lagaga hortegey, dagaali iyagoo raba inay halkaa ay soo qabsadaan. Waa laga guulaystay oo ilaa iyo Xamar baa la eriyey. Waxaa ku xigtay wakhtigii ninka la yidhaahdo Maxamed Faroole, buurahaas muxuu ahaye Calmadow dagaaladii ka dhacay waa la ogyahay oo saldhigyo ay ku samaysteen oo dalka gudihiisa ay dadka ku leynayeen, saldhigyanaagay ka samaysteen meesha la yidhaahdo Galgala iyo xeryaha maanta hadda ciidamada Daraawiishtu fadhiyaaneen. Wakhtigaasaa la qabtay nimankiina, waxa weeye si dhab ah loola dagaalamay, magaalooyinkii laga qabtay, casha gudaheeda laga qabtay, ceelasha haddeer Daraawiishtu fadhido, ilaa shan saldhig oo hadda Daraawiishtu fadhido wakhtigaas bay muxuu ahaaye laga qabtay. Taasu waxay ahayd iyadana abaabul dhinaca waqooyi kaga yimi buu ahaa, oo wakhtigii ay Laascaanood ay qabsadeen SNMto bay iyagana waxa weeye ciidan halkaa ka soo geliyeen. Taasuna koonfur bay ka imanaysay oo iyaduna weerar koonfur ka yimi bay ahayd, oo iyadana waa xaalad kaleeto oo abaabul bay ahayd. Wakhtigii ninka la yidhaahdo Cabdiweli, Suus iyo Garmaal iyo Garacad iyadana waa la ogaa, doon dhan oo ilaa iyo 2000 oo nin wadda baa waxaa la rabay in buuraha la soo geliyo, haddeer Daacish uu ku nool yahay. Nasiib wanaag waxa weeye xabaddu waxay kaga bilaabatay ilaa iyo Garacad, ilaa Suus iyo Garmaal bay xabaddu kaga bilaabatay. 2000, 2000 wax la laayay iyo wax la qabtay bay noqday. Wixii la qabtay Garo waa la keenay, waa la dhaqan celiyey, dib baa ummaddooda loogu celiyey iyo dhulkay ka yimaadeen. Waa soo tiilada yani taariikheed oo ay ku lahayd muxuu ahaayey soo madhay. Maanta aynu joogno oo 25-kii ah waxaa ka dhacaya buuraha muxuu ahaayey Calmiskaad waa aragtaaneen, iyadoo awal Soomaali bayba ahayd kuwa kanu iyo caddaan baa la keenay, caddaan baa la keenay. Waxa weeye caddaankaa la keenay. Dagaalka anan aana waa socdaa. Waa ciidankii, waa nimankii ugu adkaa, ugu taarikh badnaa oo international ah oo adduunkoo dhan muxuu ahaay dembiye ka soo galay, oo dalkeennii waxay damceen inay ka samaystaan saldhigyo lagaga duulo Soomaali ay qabsadaan. Goortay Puntland qabsadaan, Soomaali iyo dowladaha deriska lagaga duulay. Istaraatiijiyada u dhignay saasay ahay. Gantaalihii, rasaastii bay samaysanayeen, diyaaradihii bay samaysanayaan, buuraha dhexdooda bay god ka qorteen oo aad aragtaan. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni markii uu ogaaday oo muxuu ahay mukhabaraadku soo hubiyey tiradooda iyo tayadooda iyo meelahay ku sugan yihiin, go'aan buu qaatay. Iyadana maanta alaan dagaalku waa ka socdaa.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin sutimin anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.